Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, gabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Ahurdadan guyaalka hayiraa, naftayadan huraa. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday dhegeystayaal meel kasta oo dacalada dunida ka joogtaan, halkani waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, kuna soo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegaysataan baraha internet-kaanu ku leenahay.
Tixda waxaan ku muunaynayaa maalinta abwaani afka maakhirgaday waa gudhnaan waxaad ka maashaaye haddaan midhuhu naaxiyadda sidin kala maqnaantoodu macaanka garasheed yar yahay muran la weeyaanee mugdigay iftiin horseed meel u qaabilee way mahadsayn aragtida lagu midoobaaye anna madashoon taallada u dhigay luma soo maraaye.
Intiina haddaba dhegaystayaal la socotay barnaamijkeena fanka iyo suugaanta toddobaadadan, waxaa marti inagu ahaa abwaanka Axmed Cabdi Maxamed oo halkan aanu idinka soo gudbinay qaar ka mid ah jawharaddiisa suugaaneed. Abwaan Axmed oo qaybtana ay tahay dhegaystayaal haddaba qaybta afraad ee barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aanu ka qabanaynay ayaa ugu horrayn aan ku soo dhoweynayaa barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Bal hadda Axmedow, kolley waa madasheenna afraad, dhegaystayaashina halkii inaga sugayaan.
Ayay Waan gartay.
Caawana waxaa la isweydiinayaa talow hadda Axmed maxaa gabayadii xulka ahaa uu soo diyaariyey?
Waan gartay.
Gabayga koowaad waxaan rajaynayaa gabay aan aad iyo aad aan aad u jeclaayo, Xusab Waan. Bal hadda dhegeystayaasha anigoo aan u soo qabto toddobaadkan gabayga hore ayaa aynu soo qabsan lahay.
Waayahay.
Waa gabaygii malahayga aan ka xasuusto, ninkii muruxda caanaha ku dhamay.
Wii maaha garan.
Wii maaha garane.
Hay.
Sidii reer magaalkiisu intii mariyey jaahiis.
Haa.
Ma masaasad baan shaqay.
Xil baa Waan gartay.
Xil baa meesha laga dhigay. Bal hadda gabaygaa faahfaahin kooban, xilligii uu soo baxayay, sababihii kugu curiyey.
Gabayga markan kuu soo koobo, Mawlid, oo wuxuu soo baxay baan u malaynayaa ilaa 2002dii dabayaaqadiisii, sanadkii labaad dabayaaqadiisii.
Waaye.
Allah u naxariisto, aniga iyo abwaan Cali Mooge.
Cali Mooge Geedi.
Ayaa markaa ila fadhiyey markaan qabanqaabinayay gabaygaa.
Waaye.
Xusabwaan magaca waa tixii labaad uu bixiyey isagu.
Waatay.
Mid horena inaan ku sheegay lahayd.
In kalameer ayuu ahaa.
Hahe.
Waaye.
Sidaa ayay ku soo baxday iyadoo dhaqan badan oo kala gedisan iyo muujimo iyo dadka debadaha qalaad jecel, tusaalooyin badan oo kala noocnooca bixinaysa. Bal haddaba waqtigaa inugu soo kooban ee antixdii uun kuu mariya. Hoyalayey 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 hoye hoyalayey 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 hoye. Tixda waxaan ku muunaynayaa maalinta abwaani afka maakhirgaday waa gudhnaan waxaad ka maashaaye haddaan midhuhu naaxiyadda sidin kala maqnaantoodu macaanka garasheed yar yahay muran la weeyaanee mugdigay iftiin horseed meel u qaabilee way mahadsayn aragtida lagu midoobaaye anna madashoon taallada u dhigay looma soo maraaye anna madashan taallada u dhigay looma soo maraaye haddaan darajo loo kala mudnayn waayo murkacataaye waayo aragu mahmaah ku sheeg midiyo hooskeedii haddaan macallin loox kugu dhigay xarafka kuu muujin macnaha kuma aflaxo aayatiinkaa maroorsamaye marbiyoodda kuu jebiyaba waan maaxda dhaansadaye macdan kuuma shiileen haddaad moodday dhalanteedii waxaan ararta miisaan geliyo moosinka u taabtay marti hooyasho kuma doogsadiyo matigaanu marti hooyasho kuma dogsadiyo matigaanuhuye hawraartu waa madhax ka hadhaa.
Mawd ninkuu dilay murtidhaxalgaliyo gabaygu waa muunad dheemanahe. Mas-uul taliyey way dhici kartaa macanka diidaaye. Mustambeedkay jeexday dhunkaal milantay laacdaaye. Waxay mooganaydba cuskada mariyo goorteede. Waxay mooganayd baa cuskada mariya goorteede. Maqal waanadaydu intaad wararka miisaanto ma huraanka laysma niciya meelaad leedahay. Macduun weeye geeskiyaalkaad maamka kaga taalle midigtiya tusmida qaaliga. Hayga maalbixinee maydhaanku wuxuu kaa dilaa. Maansha kuuyadahee marsha rogidda heensaa waxaan maydalka u saaray in maxadadaa ugu cuskaday. Midhaha suuganta ninkii morohda caana ku dhamay wey maahgarani sidii reer magaalkii suntii mariyey jaahisa mamasaasad baan jaqay xilbaa meesha lay dhigay. Mamasaasad baan jaqay xilbaa meesha lay dhigay. Caliyow maluugiyo godiyo mahadha soo yaala haddaan muhindi taariikhda sidin way isku murugtaay. Midaanka taxanaa ku sugan waa jid loo maray qofka tiisa moog waa ku khalad meela tiigsigu iyo intuu maanku raacdada ku helay. Maanu daayicine nin hiddaa wax kale uga madh fududa ilaa meel dhigine. Jaamacad miyigu leeyahaan maadadayn jiraye markabkaygu awr buu ahaa. Maalingeediihi maqashaan ku raaciya duul meersiyaal badane intan ramad ku mayracay dhulkaay markhaatiyahay. Intan ramad ku mayracay dhulkaay markhaatiyahay. Mariinkaygu waa laba good midabka yaabdaaye maxamuudidii baan sitaa. Madiga ku hayde miskahan baraadhida ku xidhay muunada qubane murjinka ugu qoday doombirtiya maaxbiyoolahay milmilugu carreeya iyo dhowr meesha seeshalahe. Afgubkiya maroorada baxdiyo mirow xangeeyaadka gacayrada faraa muujisiyo xamakow meermeersan shinni malabka kuu kaidiso maralka daawaysa mulaaxsaday jirdaa rubagoliyo goosay midhihii waxaan ku madadaalan jiray midhiyo hoobaane mahad celiyo ciddiyo arladu way macaan tahay. Mahad celiyo ciddiyo arladu way macaan tahay. Maqal waanadaydu intaad wararka miisaanto mahuraanka layskama niciyo meelaad leedahay. Macduun weeye geeskiyo halkaad maamka kaga taalle midigtiyo tusmida qaaliga. Hayga maalbixine maydhanku wuxuu kaa dilaa maansha kuuyadahe. Maydhanku wuxuu kaa dilaa maansha ku yadahe marsha rogida heensaha. Waxaan maydalka u saaray ilmaxadadaa ugu cuskaday midhaha suugaanta. Inkii morohda caana ku dhamay wuu imaa garanay sidii reer magaalkii suntii jaayisa ma masaasad baan jaqay xilbaa meesha lay dhigay. Meesha lay dhigay intuu dhaqanku midha beeraha magaca Soomaali intay mayrac guura ahayd. Waxay danteed mooday waxay foolku mudatiyo waxay dib uma taanaysay intay kala meeldhowdiyo intay meel isagu baaqday intay dacar qadhaadh mudsantay midho gamboor daaqday intay maaxdumaysay haddana dib uma goolaysay mariidka iyo qaansada intay gumuc maleegaysay intay alis muquurtiyo intay daran magaadaysay intuu mayay ku hooriyo intay mangad ku haraaday intii madagta geed looga shiday maanta laga joogo moqorka iyo yoocada intay meel xunkaaga doogtay. Moqorka iyo yoocada intay meel xun kaga doogtay. Macshar iyo shir la isugu yimi iyo madar la gawdiido mufti kuu sharaxay wuxuu og yahay waa midka dedanee mahad celiye ciddiyo arladu way macaan tahay. Ciddii arladu way macaan tahay. Amba ay abaar magac lahayd maalka halakaysay ama saxal mariiqii la degay loo mushtari waayey ama ay colaad lagu madhiya maylingaafaysay ee tobanba madi uu ka hadhay lagu madoobaaday intay nolosha maradhaamada samir ku meel gaadhay.
Intay midig markaha loo culiyo ramad ku maalaysay, intay maraq u fedhiyo, intuu maydalka xabaadhay, mayal qabadintuu ugu hadhgalay, fuulaa ka maagteeda intay maadh habluhu uga gureen, gubadda maydh saarle ama ay mulaaxsheen galool mudhaysan liishiisa, mulaaxsheen galool mudhaysan liishiisa, ama maydhax ugu diirayeen meeriskiiyo hawsha, ama ay maleegeen dufkiyo xadhig madoobaysta, ama tacabka meel sii dhigteen moola gura weynle, iyagoo mas-uul qaadaho sharaf ku maamuusan, marka calaf maqna ay gayaan mawle kulansiiyo miduu guri ka dumay hawl yaraan maylahaan jirine. Inta meel barwaaqa aroos loo mashxaradaayey, intay hees macaan tirinisay, gabay ku maansoodtay, inta yara milgele la isu huray, xidid ismuuneeyey, miyaad maqashay reer Arsenaal madahaan jirine. Weli hirarkii baan maaxayaa mawjadii dhaqane, dhirta oo magool qadowlahiyo midha caleemeed le, manka gadaftaliya ubaxoo midiba la'aantiiyey, miyaad maqashay reer Arsenaal madahaan jirine. Midhna weyga waanada bulshada midhanka geystaaye, macshar iyo shir la isugu yimiyo madar la gawdido, muftii kuu sharaxay wuxuu og yahay waa midkaa didane, mahad celiyo ciddiyo arladu way macaan tahay. Muuta soobay baadida ku maqan mooye helisteedii, marka laga shal waday leyl mugdiya marin isbiimayn le, mututuulka waxa kaaga roon milay dharaareedee maangada shisheeyiyo abaar hawmastaa furine, mar la aragga daymada indhaha muuquwa u quruxe, mahad celiyo ciddiyo arladu way macaan tahay. Maan durugsan oo Yurub tegiyo muuqa nala jooga, maskaxdan reer galbeed ku qufushiyo tooda laga miistay, mulabeebkan layska xawishe, mawjadaha raacay migsindaadka jiidha ku wada meelaan la aqoone, mansakaaro loo dhigay mooga mawdka ubta lehee kuma kalantay laacay la sudhay milicsigeediiye, hamaquurin maax kiristan iyo diima meel kale, maqraaqii lagu sii shitiyo moofad iyo haadhka iyo meeshay kula doonayeen, hawmastaafurunee muslinima ku dhimo luxudkuyuu ka maruursamine. Xusab waan uga taa walaal Mawlido, inkastoo
Waay, waa gabay run ahaantii murti, macne iyo xigmad aad u fara badan ayay ku duugan tahay, oo weliba wakhtigan waaqiciga aynu imika joogno amba waqti xaadirkan aada ugu munaasiba, oo aad arkaysa dhallinyartii oo ka hiyi kacday dhulkoodii ay
galkeedii, hooyo sharafta ku lahaayeen.
Gabayga kale ee toddobaadkanna aynu kusoo afmeeri doonno, inagoo toddobaadada dambe haddii Rabbiga awoodila xaggiisa laga helo halkan ku qaban doona barnaamijyo kale iyo suugaan kale oo ka mid a gabayadaada.
Okay.
Bal haddaa gabayga aynu hadda kusoo afmeeri doono barnaamijkeenan ayaad inoo soo qaban doontaa.
Kolley anigu ma yihiin nin suugaan yaqaan ahoo weyn oo caan oo la garanayo, laakiin waxaan isleeyahay bal dhabahay jeexeen iska yara daba mar.
Laakiin kolley dadkaa garsooraya soo maha, Axmedow?
Taasoo aniga ima taalla kolley.
Waay.
Halkan galabta waxaan kugu soo diyaariyey laba tixood oo gabay ah ayaa halkan galabta kugu soo diyaariyey.
Waay, gabayga hore.
Haa.
Haye, muxuu noqonaya?
Gabayga hore wuxuu noqonayaa, waxaa la yidhaha magaceeda Ciid Nabsi.
Waay.
Magaceeda Ciid Nabsi baa la yidhaha.
Haye. Haye, Ciid Nabsi maxay ku saabsan tahay?
Waxay ku saabsan tahay, walaal Mawlidow, tahriibta iyo dhibaatada haysata dadkeennii, dhallinyaradeenii
Waay.
oo ku jabtay badaha dhexdooda, nibiri cuna, xood liqa, dhibaato badan oo mutaan.
Iyo in badanoo saxraha ku le'ata.
Haa.
Waay.
Dadkuna waa qaali oo dee dunyada waa laga samraaya, dadku waa waxyaab leh.
Waat.
Aadamuhuna Ilaahayna wuxuu caqliga u siiyey dadka aadamaha, caqliga wuxuu u siiyey inuu wax ku garto uu ku xisaabtamaa loogaga duway dee waxa kale loogaga fadilay.
Aad iyo aad.
Dadkeennii oo nasiib darro ku lee'anaya badaha iyo bahalaha iyo imtixaanka iyo dhibta culus oo ku xisaabtami kari laha caqliga Alla siiyey inaan aada uga xumahay.
Waay.
Haddii aan si yara dhaafo, Liibiya markii dagaalku ka dhacayay, taariikhdaada halkaa buuxbuuxin.
Kolley waa waktigii
14 habeen, ha, markii 14 habeen ka socday dagaalku Liibiya, waxaa la waraystay inaan ka mid a Cabdirasaaq la yidhaahdo ka mid ah inamadii Soomaaliyeed ee Liibiya joogay.
Waay.
Ninkaasoo ka mid ahaa Soomaalidii ugu dhacay dagaalku Liibiya, kuna sheegay galabtaa aynu 14 cisho markaa dagaalku socday, waddankuna aanu dhaqankeennii marka colaad u dhacaan oo kale lahaynoo cooda mucaaradka iyo muxaafidka kiyaarkaaba dilayaan.
Waay. Waata.
Qayladhaan badan buu adduunka u diray in laga daadgureeyo.
Waan gartay.
Caalamka BBC daa wareysanaysaa.
Markaa idaacad baa wareysanaysay. Waay.
Ajnabigii kale ma laga qaaday baa la yidhi, calaa tiriya u dambayso shan bay sii maqnayd buu yidhi.
Waanta.
Waxaanu Soomaaliya ogeysiina, waxaanu qayladhaan u dirayna, waxaanu xuquuqda aadamiga ogeysiin in laga daadgureeyo.
Waay.
Weriye wuxuun buu weydiiyey BBC, Cabdisaaq, kol dee khatartaa ku sugantiin, dalkiina haddii laydinku celiya ma ku noqonaysaan buu si deg dega.
U weydiiyey. Waay.
Halkii aan ka sugayey haaye meeluu looga guro, wuxuu ku jawaabay si dhib yar ninkii khataraha intaa laaleeg sheegayay: "Wallaahi imanka taa ina lagu celiyo diyaar uma nihin."
Haye. Waa in dalkiina lagu celiyey markaa diyaar uma.
Haa.
Waay.
Madaxaas qabto, Ilaahay qisuu karo dee waxaanuu sheegayo ka warramayaabaa beena baan is idhi.
Waata.
Kabacdi waxaa laga sheegay tiriibada doonyihiis isku xigay raacraaceen Soomaalidaas inaan waxba ka hadhinba. Nasiib darro, shimbir tahriibtay baa jirtay, Mawlidoo, qarnigii 14aad.
Waay.
Qooley bay ahayd.
Haye.
Qarnigii 14aad ayay tahriibtay.
Waay.
Yurub markay gashay, shimbirahanay weligood aragoo afdhaadheer oo gordhaa inaan garnin oo Yuruba ayaa ku ururay oo cunay oo qor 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 idhaa kala baxay, mid ahaan ka riday oo dhiigu ka daayay.
Haye. Waay.
Ilaahay uga sabata saar bay tiri, Ilaahay bay barida.
Haye.
Too dhaawacan bay Ilaahay ka soo sabata saaray.
Waata.
Shimbirta aniga farriin bay soo furtay haddaan ahay ninkan kula hadlaya, Mawlido.
Waay.
Tahriibi waxay ahayd baana soo arkay bay tiri, waa anigaa indhaalana.
Haye.
Iga dambeeyaha tahriib doonaa ama xayawaanaada ama dade u sheeg gabaygaa. Codka gabayganu waxa weeyaan markaa codkii aan ka turjubay shimbirtan ifaraysay farriinta gabaygaa. Inaan sheego farriinna waa la geeyaa dee, waa la sheegaa.
In fariini waa qaan baaba la yidhaa.
Haa, waa la qaado, waa qaanbaaba la yidho, waa Soomaalidaba ku mahmaado.
Waay. Axmedow, intaanad gabayga bilaabin, waxaad tiri waktigii dagaalkii Liibiya socday ee dhoweyd ayay ahayd.
14 cishu dhacay.
14 cisho ayuu socday baa tiri. Marka gabaygan kulle xilligiisa ayuuman dib u xasuusinaya dhegeystayaasha. Waaye, haddaad kusoo dhawaato bal hadda gabaygii Ciid Nabsi iyo dhegeystayaasha aan idin kala
Waa sax. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Ciidiyo dhulka idin nafsiyey cibta marisiini, camalkiinni oo galabsateen hawla soo celiyey, caashaqa shisheeye hagaliyo cadowgu waa kaasee mid kastoo carrada diida waa la cadibayaa ee waxaa caalam ugu qayshataan waa caqlilaane ciqaabta ku jiro idinkii tinacaasiye. Caalam ugu qayshataan waa caqlilaane ciqaabta ku jira idinkii tinacaasiyaye. Codku digasho maahe, runtaan kuugu caadbaxaye, carab dalable suganta waa lagala caagaaye, sida laas camuudi horiyo caydhka guguwaasay wixii aan caddayn gabaygu wuu ku cakiraadaaye, wixii aan caddayn gabaygu wuu ku cakiraadaaye. Casharkan dhigiyo xiisaddan caawa marinaya carcurigan tusaala ku ladhay ku calaamadiye, maamaahii loo cuskaday caadadii dhaqanka markay baalaydii kale cuntiyo cooflaydii haadu shimbircidayaxyaa tidhi Waddani cabashadeedii ictibaaradeediyo cidday kala dardaarmaysay, aniguna codkan ku turjibay caynkay ku tidhi. Ictibaaradeediyo cidday kula dardaarmaysay, aniguna codkeedaan turjubay caynkay ku tidhiye. Dadka waxaa caqliga loogu ladhay hayscanaanteene sida cuudka idinka lumiye caymadkoo kale calafkiinna ee baahayo ceeshka kuu qorane cirooluhu malugtudayo mooradii caadka colaad sheege guumaystayo ceegu leylkiiye mariiqaa godkiisii cuskaday uu casaan jiray cawriirku doqontuu hoday, cawriirku doqontuu hoday ceeb ku dhaxashaaye cidaa eersataan way hadhiyo caana galabeede waxa ku cawaaqiba Sidaa uga carceerteene cirma joogtitiinina waa calabsan weydeene ciqaabtaa ku jiro weydinkii tina caasiyaye. Ciqaabtaa ku jira weydinkii tina caasiyaye habeenkaa cidliya kuugu dumay ciirsiliidaase idinka naftiinnii cadibay dibaddu cunaaye. Calool nibiriya baa gasheen ceel kumbaax jiraye cambarbadii tuftiyo waxaad tihiin kuu caaridaye cid ku asatiya faataxa kuu cawaahayde ciqaabtaa ku jiro weydinkii tinacaasiyaye. Mawlidow waxay tixdii ciid nabsi tan farriinna way igu haydo gabay aan lagu tiriyey muu ahayn, way igu adkaatay maadaama uu intuu gabay farriina igu yahay haddana gabay xayawaan shimbirihiid sii tirsan yahay wuu igu adadkaa.
Waay. Hay. Waay.
Markaasi hadduu
Sheekadii shimbirta ayuun baad ka turjuntay. Waay. Ma la odhan karaa gabaygan dee cadhaa kaa keentay Axmedow markaad dhegeysatay ninkaas isaga iyo dhallinyarada goor walba baxaysa ee goor walba iyadoo lasoo sheegayo mar walba dhiiladu ay dhegaheena kusoo dhacayso, haddana maalin kastaba dad dhaqaaqaya ayaa laga daba tegaya.
iyada way jirtay, run bay ahayd, dhiif dhiif buu igu keenay gabaygaas. Doonidii hore oon midh ka bixin ayay tii dambe ka daba tegaysaa.
Aad iyo aad
Marka aad baanu xanaaqsanaa, aad baan habeenka u kacsanaa.
waa nasiib darro. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada in laga waantoobo oo dee shilka waxbaa laga guntaa, taariikhda waxbaa laga guntaa.
Waa run, waa run,
Haddii maalin kasta dhib ay kusoo marto waxba aad ka baran weydo, waxa weeyaan mushkiladaha ayay ka mid noqotaa.
waa la yaabtee. Haa, waan gartay.
Iyada oo kuwii baxay ay jeelasha Liibiya ku xidhxidhayiin, kuwa Suudaan ku jiraan, saxaraha ku le'deen, badweynta ay ku le'deen, ayay qaad bana baxay.
Nacam, haa, loo barooranayo kuwoodii hore. Haa, mid kale Mawlid haddaan kaa yar qabsado walaal, Ilaahay wuxuu kugu mana sheegto waxa ugu qaalisan baa layidhi dadka. Meesha ku yaacayna waa Yurub, Yurubna waa meesha dadka dhashayba lagaga quusto gebigeedu.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, marka waxa la yidhi dhallinyaradu dhibtaa iyo muhaalikada iyo weliba cadaab aakhira, naftaada haddaad halaag geliso macal cadaab aakhira ku leh inay ka joogaan.
Way. Way. Tixdaas ciid nabsi bal haddaa intaas aynu ku soo dhaafnay Axmedow.
Haa.
Wahagaag dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena fanka iyo suugaanta.
Buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar hadhaale baanu hindisnaa.
Waa tabinta Mawlid Maxamed Odowa oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar gabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Ahurdadan guyaalka hayiraa naftayadan huraa. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.